Maanta soo gaadhay magaalo madaxda gobolka Awdal ee Boorama wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo gudoomiyaha golaha deegaanka magaalada Turku oo ah caasimada labaad ee dalka Finland. Wafdigan uu hogaaminayo Master Sebo Latin ayaa kulamo kala duwan la yeeshay maamulka gobolka kan degmada, waxaana ugu horreyntii uga warbixiyey habsami socodka shaqo ee gobolka iyo degmadaba gudoomiyaha gobolka Awdal, Mudane Cabdo Axmed Aayir, oo ku qaabilay guriga martida ee gobolka Awdal.
Mayorkii caasimadii labaad ee Finland tahay, governor of five constituencyna aad tahay, barasaabkoodii, waxaanu idinkaa baahannahay mathal sidii aanu wax idinka baran lahayn inaad invitations oo kale, mathal mayorska golaha degaanka, si ay wax idinka bartaan oo waxaa sawirkaasi uu noogu suuro galo inaanu u gaari karno ayaanu idinka baahannahay inaad gacan nagu siisaan wax nagu bartaan, oo hay-ad kasta iyo qeyb kasta ay qorshihii iyo sawirkii aanu ka doonaynay 3 sannadood soo socda, after 3 years, imageka ay yeelanayso Awdal ayaanu samaysana.
Ista kale waxaa isaguna soo dhoweeyey Master Sebo Latin dhigiisa degmada Boorama, Mudane Saleebaan Xasan Xaddi, isla markaana ku qaabilay xafiiska dowladda hoose ee degmada Boorama.
Wax noo sheegtaan, waxna aan idinla soo aragno meelo badan oo idinka waqti idinkaga lumay, annagu si deg degan ugu gudbayno. Wax badan markay noo iftiimaan, dad badan oo xaggaa idinku wareeriyey inay halkani jaanis ka heli lahayn baa suurtagala. Sida aan maanta doonayna inaan ku baraarujinana, waxaa idinsii tusi doonaa hoolkan hawl ka socota oo aanu doonayno sidii looga faa'iidaysan lahaa natural resourceka waddanka uu leeyahay.
Ugu dambayntii wafdigan uu hogaaminayay Master Sebo ayaa soo kormeeray Jaamacadda Camuud. Casiis Cabdilaahi, shabakadda caalamiga ee Boorama News, magaalada Boorama.